Culimada iyo maamulka xarunta agoonta ee Laascaanood ayaa ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo dadka kale ee muxsiniinta ah, sidii loo soo ciidsiin lahaa carruur agoona oo aan haysan waxa ay ku ciidaan, si looga farxiyo maalinta ciidda. Rabadaantii hore ee sanadkan oo kale waxaa la ciidsiiyey carruur agoona oo tiradoodu gaadhayso 600 oo agoona. Islamarkaana waxay wadaan culimmadu dadaalla ay doonayaan inay carruurtaasi ku ciidsiiyaan. Culimmada gobolka Sool ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan ka farxinta carruurta agoonta ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood sidii loo ciidsiin lahaa.
Bisha Rabadaan bilowgeeda oo barnaamijkaasoo ahaa aynu wada ciidno ayaanu maaragtay ugu magac darnay. Barnaamijkaas waxaa lagu ciidsiiyaa agoomaha gobolka magaalada Laascaanood iyo nawaaxigiisa. Waxaana la ciidsiiyaa tiro aada u fara badan, sanad walba intay doonto ha gaadho. Sanadkii ugu dambeeyey 600 oo agoon ayaynu ciidsiinay, arday caruur ku dhow dhow oo magaalada iyo hareeraheeda ku sugan. Walaalayaal, barnaamijkii baynu qabanaynaa. Dad badan oo barnaamijkan u dhegtaagaya oo nagala qayb qaadan jiray baa jira, sanad walbana si joogtaa u bixiya, iyo ciddii kale oo kusoo biiraysa oo maaragtay barnaamijka nagala qayb qaadanaysaba waxaan leenahay waa kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa inaynu caruurta yaryar ee agoontaa ee aan ciidi karayn inay caruurta kale ee aabbayaashood ay u iibinayaan dharka iyo ciidka inay la farxaan. Saasaynu barnaamijka uga dan leenahay. Sidaa sheekhu sheegay, agoonkii wuxuu ku ciidayaa $25 buu ku ciidayaa. Waxa weeye bilowgeediina waanu haynaa. Ururka Sahan oo arday badan ka qayb qaata waxbarashada ka bixiya waxay ciidsiinayaan 100 agoon ay waxbarashada ka bixin jireen. Gabdho muxsiniina oo sanad walba 40 agoona ciidsiin jiray iyaguna waa diyaar. Waxa weeye barnaamijkan diyaar bay u yihiin inay ka qayb qaataan, lacagtiina way usoo direen. Marka waxaan xusuusinaynaa walaalaha kalena inay sidaas si lamida agoonta aynu ka farxino. Waa mawsim weyn, way kusii xisaabtamayaan. Ilmihii sanadkii hore la ciidsiiyey sanadkana dee wuu filanayaa, waa sugayaa. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta iyo waxa weeye dhibaatada jirta ee aynu darewada ognahay.
Waxaanu halkan maanta u wada fadhinay aniga culimada kaleba inaanu baahino oo dadka cod dheer ku gaadhsiino in lasoo iidsiiyo agoontii awalba aynu iidsiin jiray, insha Allahu tacaala, oo ka farxino. Agoonta meel weyn bay ugu jirtaa, ama caruurta meel weyn bay ugu jirtaa iidsiinta iyo in dhar cusub loo gado oo laga farxiyo. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad waxaan u codsanaynaa oo maarata aanu qaylo dheer ku diraynaa in lasoo iidsiiyo agoonta, iyadoo la og yahay in culaysyo badani jiraan oo xanuun dalkii kala xidhay, adduunkii kala xidhay, oo dhibaato badani jirto. Haddana mar kasta oo dhibaata jirto waynu u baahannahay inaynu sadaqaad la baxno si Ilaahay inooga fududeeyo subxaana wa tacala, dhibaatada inooga fududeeyo. Mar kasta oo dhibi jirto, wixii la sadaqadaystaa way ka fadli badan yihiin markaan dhib badani jirin. Marka insha Allahu tacaala ha laga soo qayb qaato.
Wax lagaga noqdaa ma jiro. Waxaynu isugu nimi halkan, idinkana idinku baaqanaa oo idinku yeedhanaa inaan wada ciidsiino agoonta inta aynu karno, inaan ka farxinno, inaan laabtooda qaboojinno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam camaashaadka Ilahay uu jecel yahay waxa weeye qof muslina oo laabtiisa suruur la geliyo, farax la geliyo. Ya waxyaalaha Ilaahay lagu dhawaada waaweyn weeye. Markuu agoon yahayna waaba kasii xag jira. Oo Ilahay waa tirahaa falaqtaxama alcaqaba, caqabada baad jiidhid. Caqabadu waa meesha jannada aad waxa weeye ka gelisid ama jiirta ama waxa weeye aad ka gudbasid. Wamaa adraaka ma alcaqaba, maxaa ku ogeysay caqabadaas? Ya faku raqaba, ya in qoor la xoreeyo, ya aw idcaamun fii yowmi dii masqaba, ama maalin waxa weeye gaajo badan in waxa weeye qof cunto la siiyo, ya aw yatiima daa maqraba. Ya marka aynu agoonta insha Allah ciidsiino oo aynu ka farxino oo aynu ka wada qayd qaadano. Kilibiska aan soo duubaynana waxaan uga jeednaa in qof wax bixin lahaa uu gaadho oo laga yaabo dhegihiisana ku dhacaan oo isna markaa agoon caawiyo wax taro. Markaa qofkii ka war helaana hawsheer gareeyo, walaalihiisa kale hala wadaago. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo waa arrin khayr badan.
Khayrkaasaanu idinku yeedhanaa.
Waad maqlayseen hadda macnaha baahida iyo barnaamijka meesha yaalla waxa weeye waa samafal dad agoona loogu samafalayo oo lagaga farxinayo oo macnaha lagu taageerayo, oo aad qiyaasi kartaan hooyo caruur haysata oo aan aabbe lahayn oo dariskoodii marka aabbahood uu iyaga uu kuwii kala ciidsiiyo waxay dareemi karaan. Aad iyo aad baynu carruurta u garanayna waxay dareemi karaan iyo dhibka iyo murugada haddii ayan helin waxay maalintaa ku ciidaan. Waxaa intaa dhinaca socota Ilaahay subxaana wa tacaala qofka macnaha ka farciya agoontaas fadliga weyna uu leeyahay waad ogtihiin, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kurbada qofka ka fayda, sida Nabigana caleyhi salatu slam inoo sheegay, Ilaahay subxana wa taala kurba min kurba yowm alqiyaama inuu kaga faydayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waad ogtihiin agoonta dee fadligeeda dadka islaamka ah, khaasatan dadka Soomaalida, aada iyo aad bay macnaha ay shareecada uga dheregsan yihiin ama u wada maqleen fadaaisha ay leedahay. Waad ogtihiin ilaa Nebigu ka yidhi caleyhi salaatu wasalaam, "Ana wa kaafil yatiimi ka haateeni fi ljanna," oo uu sidaa u xidhiidhiyo fartaa dhexe iyo taa murdisada la yidhaaho, intaasaanu isu jiraa. Oo macnaha qofkaas wuxuu deris leeyahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiiskaas uu inoo sheegayo. Wuxuu deris la noqonayaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qofka qof agoona dhaqaaleeya ama maaragtay kafaalo qaada. Dad baana Ilaahay ku ilhaamiyey oo macnaha intaa iyagu khayrka bixinaya oo horey usoo hayay. Agoon fara badan baa halkan lagu hayaa. Waa taa ay wadaadadu sheegayaan, boqolaal bay gaadhaysaa. Waa intaa weliba laga gaadhay, kuwo kalena waa jiraan oo weli u baahan in la gaadho. Marka waxaynu xilligan oo ay arrintu adag tahay, innagoo Ilaahay subxana wa tacaala ixtisaabsanayna, wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasira, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuuran inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruur. Maalintaa dadkaas inay sifadaa Ilaahayna siiyo oo ay leeyihiin waxaanu idiin quudinaynaa Ilaahay dartii, wax kaloo aanu idinka doonaynaa ma jirto. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waad aragtaano sifaadkaas ka dambeysay dadkaas, macnaha Ilaahay inuu kaga ilaaliyey macnaha maaragtay dhibaato weyn kaga ilaaliyey. Marka walaalayaal, aynu arrintaa usoo dadaallo, aynu ixtisaabsanno, aynu xilligan oo arrintu ay adag tahay qofka waxbixiya, sidii horeyba loo sheegay, waxa weeyaan fadli badan ayuu leeyahay qofka xilliga adagta waxbixiya, xilligan oo kale oo baahidu jirto.